Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh ee ina daawada meel walbana inaga daawada, waan salaameynaa. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta kaga hadleyno waxyaabaha ku gadaaman ama xaaladaha gobolka Geeska, khaasatan gobolka Awdal iyo waqooyi Soomaaliya. Waxaa jirto sidaba bini aadanka Ilaahay wuxuu u uumay hab uu hab dhaqameed, hab buu u disaan garay Ilaahay. Diisaanka Ilaahay kuu disaan garay haddaad daba martid, waxyaaba badan baad weynaysaa. Tusaalahaan ka soo qaadano kalluunka badda markuu ku jiro, dabaasha yaa baray kalluunka? Iskuul muusan tegin kalluunka dabaasha lagu barto, automatic u bartay.
Ilaahay waa ku yahanay. Waa sida.
Waa sida loo sameeyo somo. Shimbirta way dushaa, baalasheeda ku dushaa, ma lama barin, waa automatic wuxuu Ilaahay u sameeyey. Dhirta sidoo kale, miraha dhulka lagu shubaa, geed baa soo baxo. Marka qofka bini aadanka Ilaahay wuxuu u disaan gareeyey inuu ka baxo dhibaatooyinka faraha badan, haddii dhibaato ku dhaco inuu ka badbaadi karo, markuu wax uu sameeyo inuu ka noqon karo. Marka gobolka Awdal dadka ku nool waxaad moodaa wixii Ilaahay ugu talagalayba inay dabamarsan yihiin. Macnaha haddii muddo dhibaato ku haysa, dhibaatada waa ka bixi kartaa, sababtoo aayadaha Qur-aan badan baa sheegayo haddii qofku soo hujuumo, haddii caa'ilada la soo hujuumo, waxa la yidhaha isdifaacdid. Marka waxaanu aragnaa gardarro weyn iyo dhibaato weyn oo gobolka Awdal lagu hayo. Barnaamijka maanta aan ka hadlaynana wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ku soo wajahan gobolka Awdal. Waa tahay, sirdoonka Jabuuti iyo koox badan oo Jabuuti ka socda ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaare Xamse ee dowladda federaalka. Waxaanu ognahay ra-iisul wasaare Xamse inuu hadda ka hor yiri, anuu maba aqaano gobolka Awdal meesha ku yaallo. Isla maalin kalena guddigii Awdal State markay u tageen wuxuu ku yiri, waraaqihiina Jabuutiya yaallaan. Marka maxay tahay waxa maanta ay u tageen oo halkaa Xamse loogu tegay?
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena gaarka asaas sheegtana maanta arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaa. Marka koowaad, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti, saraakiil sirdoona, saraakiil military ah ayaa Xamar baryahanba joogay ilaa asbuuc iyo in ka badan. Waxaa la sheegayaa ama wararkan ku helaynaa inay la kulmeen safaaradaha wadamo badan oo hadda Soomaaliya iyo Jabuuti olila ah. Saad la socotay, Jabuuti iyo Soomaaliya sanadkiina weydaartay heshiis amni bay wada galeen. Soomaaliya iyo Masar heshiis amni bay wada galeen. Soomaaliya iyo Turkiga sidoo kale, Soomaaliya iyo Sacuudiga. Hadda waxaa la yidhahdaa wadamada oliga ah waa intaan soo sheegay baa hormuud u ah, waa Jabuuti, Soomaaliya, Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Arrimaha la karkarinayo waxaa weeye, maadaama ay meeshii soo gashay siyaasad tii Soomaalida ka weyn, tii gobolka lagu yaqaano midaan ahayn, inay wadamo kale meesha soo galeen, waxaa la abuurayaa isbahaysiyo gaashaanbuur oo la rabo in looga hortago nimankan koofiyad yarta oo soo minjafidsanaya. Safaaradahaasi wixii kala kulmay dib baan ka sheegi doonaa, laakiin hadda warbixinta ugu muhiimsan ee hadda la helayo waa tan maanta ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmeen, iyagoo u gudbiyey xuuraamintii iyo arrimihii ay Muqdisho u joogeen oo ay soo dhammeeyeen. Qofka ugu dambeeya arkaya waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si markaa warbixintii oo dhammaystiran ay Jabuuti ugu noqdaan. Jabuutina waxaa ka dhici doona, sida la sheegayo, kulamo badan. Arrimahaasi waxaa ku hoos jira howlaha ka jira gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland. Waa la socotaa goboladii bariga, gaar ahaan Waqooyi Bari State, arrimaha ka socda, ciidamaha la leeyahay waa lagu daabulayaa, waxyaabo badan baa socda. Galbeedka oo goboladan Awdal iyo degmada Gabiley oo aad iyadana ogtahay in jamhado hore loo soo geliyey, saldhigyo military laga sameeyey, ciidamo badan oo kala duwan meelo loo cayimay, waxbaa la rabaa in la karkariyo. Waa wixii meeshii la geyn lahaana waa diyaar. Marka arrinta ugu weyn waxaa la leeyahay in Ciro lagu qasbo inuu ka noqdo aragtidan jariska xornimada ah, inuu halkii soomaalinimada kusoo noqdo. Waxa uu ka tabanayo Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeedna in sida caadiga ahayd geedi socodkii nabadda iyo wadahadalkii dib loo soo celiyo, hadday socon weydana in la maquuniyo oo awood lagu soo galo.
Waa tahay, waxaa tiri Ciro inuu ka noqdo. Waxaad moodaa maamulka Ciro keliya inuu isku saabsaneen aqoonsigaas iyo jariska xornimada, uu ku saabsan yahay gobolka o dhan guud ahaan. Macnaha beesha meeshaas degtoo dhan waxaanu aragnaa hadaladooda, dhawaaqooda iyo waxyaaba fara badan inay ka wada siman yihiin. Markaa dee beesha dhan hadday soo noqoto waanu soo dhoweyn. Waa tahay, daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijka nala dhamaysta, waa muhiim waxyaabahan ka falanqoonayno oo aan dul istaagayno. Subscribe iyo share iyo like yaa la hilmaamin.
Waa tahay, maadaama aad ka dhawaajisay Ciri iyo inuu dib uga noqdo, ma waxaad leedahay tegitaanka ay tageen Muqdisho keliya wuxuu ku saabsan yahay arrinta koofi yarta, mise waxaa jira waxyaabo fara badan oo ku saabsan gobolka Awdal? Halkaa bal dib ugu fiiri.
Arrimuhu horta kulley arrimuhu waxay leeyihiin yani bil barbilow wax la yidhaahdo. Siyaasad ahaan marka laga hadlayana dadka inta badan la carbaabo waa madaxda. Markaan Ciro leeyahay, yani dadka madaxda ee markaas dee cayiman oo kooban baa laga hadlaa. Shacabku dee waa un dee waa iska hiyi raac halkii loo jihay weeyaan. Gobolka Awdal muddaba waxaa ka socday kala qaybin la rabo in laba gobol laga dhigo, wax loogu yeera Salal oo la rabo in lagu wanqalo dad aan dhulka iyo deegaankaba ahayn, dad Soomaaliya marti ku ah oo dee Soomaaliya baarlamaankeedana yani Jabuuti inta looga keenay halkaa jooga. Arrintaasi markii ay socon weyday waa tii dagaalo la aloosay. Dagaaladii weli way socdaan saan maalin walba ka hadalno. Arrintaasi iyo arrintan Ciro waxaa la rabaa in laga dhigo kuwo isku sidkan. Ugu dambeyn Ciro iyo maamulkiisa in la ogolaysiiyo inuu ogolaado Awdal in laba gobol laga dhigo si loo dhamacda iyo dabka iyo kuleylka si looga yareeyo. Marka plan A waa in Ciro la xoog xoog lagu maquuniyo. Plan B na waa inuu ogolaado in wax la yidhaahdo guban state laga dhex jeexa feedha gobolka Awdal, waxyaabo yacni dhalanteed ah oo mala awaal ah, laakiin loo suurtagal noqon kara markaanu aragno siyaasiyiinta gobolka Awdal halkay siyaasadda ka joogaan runtii.
Waa tahay, dee arrintaa dee waa arrin cad, waa waxaan rabo inay dadku ogaadaan, macnaha si toosa loogu faafeeyo in ileen Jabuuti xaggaa tagtay waxbay dala leedahay.
Waa sidaa.
Jabuutina waxaan ognahay waxaa fadhiidka ka dhigay dowladda Soomaaliya iyo guud Soomaalida guudba waa Jabuuti. Waa tahay, intaanan qodobkeyga kale u gelin, waxaan arkayay nin qoraa oo buug soo bandhigay maalmahana laga sheekeynaya magaalada Hargeysa, Isaaq inay heleen inay Carab yihiin. Waxay ku abtirsadeen saddex magacya, saddex magac Nebi Maxamed, Nebi Maxamed salawaatullahi salaam inay galeen, inay ashraaf yihiin ayay sheegeen.
Waa sidaa. Allahuma salli ala Maxamed.
Runtii arrimahana waa arrimo aada loo buunbuuninayo. Marka maxaa keenay laftigeeda reer Sheekh Isxaaq inay dhahaan maanta annaga waxaan nahay? Wuxuu yidhi saddex qof adeerkeen waa yidhi Nebi Maxamed inuu adeer u noqdo xilligan, maxaa keenay?
Reer Bani Haashim baan galnay leeyihiin, soo maha? Horta
May, wuxuu yidhi saddex baan ka tirsanaa.
waan fahansanahay. Odaygay Saaq ahaabaa Nebi Maxamed saddex ka tirsanayo. Dee waa waxaan ilmaha yaro sabiga ah, yani marka abtirsiinta nebiga salawatullahi alay wasallam laga hadlayo waa boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal weeyaan. Yani nin inta ordo horey ka gelayo ma jiro. Midda kale, hadday Carab yihiin dee dhulka ha noo baneeyeen, dhulka annagaa u baahan, dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Hadday halkaa galeen oo leeyahay halkaasaan aadnay oo dhalanteedkaa wadaan, adeer dhulka waa dhul Soomaaliyeed, annagaa u baahan, ha guuraan. Horta qodob waa qodobka. Qodobka labaad, baryahan maadaama la rabo in maalmihii hore waxaa socday yuhuud baan galnaa, yuhuudda wax sunnahay, Berbere yuhuud baa deganaan jirtay, xabaalihii yuhuudda halkan ku yaallo, si nacamtii ay loo budo gaar u tuman u noqdaan, tii way shaqayn weyday. Haddana marka haddana in carabnimo lagu cararo, waxaad xasuusataa anoo kaftan ka dhigayo oo kaftan ku darayo, mar waa tii Irir Samaalo la galay, marna haddana waa tii Carab la galay, haddana waa tii Dir lagu soo noqday, haddana waa tii laftii Nagaa la galay, yuhuud baa haddana Carab, waa markii toddobaad. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo marin habaabin bulsho, dad ku dhaqaalo qaadanayo. Qofkuna diiniyan inuu isirkiisa ka been sheego waa xaaraan. Qofka isirkiisa been ka sheego waa xaaraan diiniyan. Qof aan aabbaha ahayna dad tirahdo waa aabbahay, dee waa arrin aad u falxun. Marka waxaan aaminsanahay waxaa dadkii ku mishaar qaadanaya beenta iyo propagandada ayaa hadda fursado helay baan oran karaa.
Waa tahay, waxay ahaayeen dee niman odayaal oo ayaamaha fadhiyey Hargeysa fadhiyey, arrintaa falaqeynaya, buug ka qoray.
Waa sidaa.
Xataa waxaa la lahaa buug kale oo Samaroon inuu dee nebiga adeer u yahay laftigiisa keen baa la lahaa.
Waa sidaa.
Marka hadduu yidhahdo dee Samaroon nebiga adeer u ah, dee waa la israacay sooma?
May, la israaci maayo, taas waa dagaal weyn weeyaan.
Maxaa dhahay?
Taasi waa dagaal.
Ila adeerkaa baad diidaysaa marka.
May, Samaroon meeshuu galay waa la garanayaa. Laakiin arrimahaas waxay u muuqdaan socon kari weynaya aan orodnayni. Marka waa iska khiyaali un runtii.
Waa tahay, jabhaddii Cawro ayaa soo rogaal celisay. Hadallo badan ayaanu arkaynay muddadan. Muddo ka hor Waxaa jirtay in dad fara badan oo sheeganaya xildhibaan ay ka hadlayeen inay gobolka Salal oo Saylac iyo Lughaye annagaa leh, dad fara badan meel walba la tegay, buuq fara badan, dagaaladii oo weli socda. Haddana waxay soo bandhigeen inay waxay iclaamiyeen inay dagaal kale soo qaadi doonaan. Marka arrintan iyo arrintii Jabuuti wadda iyo arrimahaas iyo marka la eego, isku waddo miyaysan marayn?
Waa isku wado. Dhowr arrimood baan u kala saafi doonaa. Shirkii Jigjiga ka dhacay saddexda ra-iisul wasaare Abiy, madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele, arrintani wuxuu ahaa qayb weyn oo markii dambe sirdoonada caalamka waxay sheegeen in la karkarinayay in gobolka Awdal dagaal la geliyo oo la kala gooyo, oo Doctor Abiyna lagu qanciyo inuu bad halkaa ka soo faruurto, Jabuutina ay sidaa uga nabad gasho koofiyad yarta iyo gruubka Xamarna loo cimri dheeraysiiyo madaxweyne Xasan. Arrimahaasi way fashilmeen. Maadaama ay fashilmeen, lagama harin. Waa hadda kahor waxaan sheegnay shirqoollada inay isdaba yaallaan. Lix shirqool baa soo dhacay oo lixdiiba Ilaahay dadkan arliya allaale bursi arliya arlalaa la yihahdaa inuu Ilaahay ka badbaadiyey. Way isku xiran yihiin. Mar kasta oo la rabo in Hargeysa la gilgilo, cawro hogaamiyaasha jamhadda cawrana way hadlaan. Iminka labada nin oo aan ka hadli doono oo soo socda waa niman ku mishaar qaata waxyeelada, isku dirka, aloosidda, yani dagaalada qabiil ee gobolka. Waa niman marna Xamar jooga, marna Hargeysa, nasiib daro Hargeysana taga oo Berbere taga, Jabuuti jooga, Dira Dhabana jooga. Nimanka noocaasa Ma tegi karaan Boorame, dhulkaa ma tegi karaan, sababtoo ah dee waa niman doonaya waxaysan lahayn in loo hibeeyo.
Laakiin Boorama ma tegi karaan.
Waxay u barteen sideedii oday ee Xamar loogu hibeeyey iyo maanta mid kale rabaan oo leeyihiin Awdalna sideed kale, sideeddaa iyo sideed kale hana loo hibeeyo. Marka way isku halbowlo furan yihiin, waana qorshayaal wada socda, wayna fashilmi doonaan runtii. Waxaana markaa arrintan gundhigu ah oo aan qodobkan rabaa inaan ku daafuro laba oday. Nin waxaa leedahay Caaqil Cali Duulane, waa nin caaqilka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ah. Nin kalena waxaa leeyahay Caaqil Xasan Ciga Coofle. Labadan nin waa labada nin mar walba aad daawataan, ay dadku daawadaan oo iyagoo meelaha ka hadlaya. Iminka magaalada la Xaafad Ciise ee Dirdhaba ku taal ayay ka soo hanjabayaan. Waxay leeyihiin Somaliland waan duulaan ku qaadaynaa, waan baabi'inaynaa. Labo, waxay u goodinayaan ninka barasaabka ah ee magaalada Saylac jooga oo leeyihiin nin Isaaqa tahay, waxaad ku qurux badnaatay ood ku naaxday kalluunkeennii iyo cuntadeennii. Ninka sidaa u hadlayo oo le kalluunkeennii, hadduu kalluunka inuu asaga leeyahay aaminsan yahay, muxuu u iman laayahay? Muxuu Saylac oga dhex hadli laayahay? Muxuu Lughayo oga dhex hadli laayahay? Arrintaa marka waxay kutusinaysaa waa gardarro garab og, waa gardarro loo maqan yahay. Xamar baa sahan loogu tegey, Jabuuti baa loogu maqan yahay. Marka adigana sii hadal oo aloos bahashi aloos weeyaan. Labada nin waxaa kaloo ay ka hadleen barasaabku waxay leeyihiin xataa waa in la dilo, waa inaan dad u dirno dilno. Hadalkooga waxay sii raaciyeen, waxay yidhahdeen Isaaqow waxaad wadaa, Isaaq bay la hadlayaan, Isaaqow waxaad wadaa waa gardarro. Haddaad gar inaad dhigataan doonaysaan, aanu sunimaano gar dhiganno, idinkaa wax laydinku leeyahay, laakiin idinkama yeelayno inaad magaalada Geerisa aad ku qabataan shir. Dhulka annagaa iska leh, dhulkan waa dhulkeennii, Isaaqow waad naga gardaran tahay. Saasay niman ku hadlayeen. Marka ragga nooca ah waxaa lagu leeyahay waa caaqilo, waa dhaqan, hadda waa niman siyaasiyiin ah, waa niman sirdoon ah, waa niman see doonaan u hadlaya. Dadkii nabadda tolayeyna way arkayaan. Tusaale kalean ku xilarayaa, maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis, ciddii laba carqaladeysa labada dhinac midkaba in layska kaashado. Somaliland waxay ku guuldareysatay dagaal oogayaasha noocaas ah inay maalin walba Etoobiya kasoo dhex goodiyaan, halka Etoobiya qofkii kasoo baxsada ama wax yar ka sameeya oo soo gala gobolada waqooyi isla habeenkaaba la celinayo. Marka dadkaasoo kale dee waxay ahayd in laga hadlo oo la sheego inay dhib ku hayaan geeska. Haddii kalena haddii markaa waxay noqonaysaa dad is ogo hanjabaadaasi iyo goodintaasi inay tahay adinku dee wada, annagana halkan aan innocent iska dhigaynaa runtii.
Waa tahay, waxaanu ogeyn jabhadda Cawro inay dagaalo badan kusoo qaaday oo la caddeeyey ciidamadii Gadubiirsiga inay caddeeyeen inay jabhaddan soo tallaawdo. Hore wax loogu qaban waaya arrintaa, ma hadda wax laga qaban?
Waxa weeyaan kolley daayeer dhic waayaa la laan adag buu haystaa. Dadkan weli waxay Ha, laanta ilaa la gooyo.
Waa in laantaa loo jiro.
Dadkii laanta gooyn lahaa waa dadkan hurda, waa dadka gobolka iska leh, waa dadkan dhulkooga inta ayaga laga tallaabo dad kale loo goodinayo. Yani tusaale, haddii maanta Ciise Isaaq iyo Ciise ismaba gaaraanba, inuu Ciise Isaaq la hadlo waxaa qaladkaa iyo gardaradaas kale Gadabuursigaas kale goor hore ahayd waxaa in lagu kala baxo. Soo maad garan? Nimankan marka way arkaan In dadkaana sii jeedaan, Jamhuuriyadda Jabuutina ay waxaan ku mashquulsan tahay. Dagaal haddii noqoto waxba kuma qaadayaan, waa la isgaranayaa, laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan marxaladahan jira, adduunyadan isbedelaysa, dowladahan geeska ee isku soo dhowaanaya iyo jugraafi siyaasadeedkan hadda la isku soo dhaweynaya la rabo in isbahaysi laga sameeyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaad ka dhawaajisay 8 xubnood oo Jabuuti ay ku leedahay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Miyaysan ku habbooneen arrintaa in reform laga sameeyo, arrintaa in la baabi'iyo gebigeedba, qashinka loogu daro, sideeddaa reerkii iska lahaa ee Gadabuursi ay la soo noqdaan, arrintaana in loo ololeeyo, xildhibaanada iman doonana arrintaas xoogga lagu saaro in la joojiyo arrintaa, maadaama Jabuuti ay tahay dee waddan kale?
Waa sax, waa arrin taalla in badanna aan kulley xildhibaanada laftooda kala hadalnay. Dadka Soomaaliyeed ee dheergaradkaana way la yaaban yihiin, laakiin dee tusunila u galgasho tolna way irkayaa. Dadkii ahayd inay arrintan mooshin ka keenaan xildhibaanada Gadabuursiga Xamar joogay ahaayeen, waayo sideedan nin waa sideed nin oo reer Jabuuti aan Soomaaliyan weligood arag, wax tale iyo arrin aan ku lahayn, dowladna u jooga. Maanta Ismaaciil hadduu baxo, Ismaaciil maanta hadduu meeshaa ka baxo, nimankaa way baxayaan. Marka intii balaayo kale iyo musas kale soo geli lahaayeen, xildhibaanada Gadabuursiga imanaya soo socda waxaa waajib ku ah inay sideeddaa cod aysan, sideeddaa qof aysan khasaarin oo Ismaaciil aysan raacin, laakiin maanta laga tashado lana soo celiyo oo gobolkii iska lahaa loo soo celiyo runtii.
Waa tahay. Dee sideedda hadduu Ismaaciil dee saa sheegtay uu tago, kolley ma tegi doonaan, meesha baan loo celin. Haddii dadkii lahaa ay soo ceshan waayaanna, reer baa u taaganoo tirada kusii badsan, miyaysan lahayn? Daawadayaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta. Cid walba oo doonaysa inay nagala qayb qaadato barnaamijyadeena ama wax qoraal ah soo gudbiso ama fikrad nagu soo biiriso, in loogu soo qoro irotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
At Darajat Integrated Schools, learning becomes an adventure, nurturing hearts, building futures. Admissions are now open.
Welcome to True Health Hospital, for where your health is our priority.
Waxaan nahay xarun u taagan badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada daroogada iyo mukhaadaraadka la daaladhacaya. Nagala soo xiriir.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Global Network TV. Waxaan aaminsanahay in sheeko walba muhiim tahay, cod walbana mudan yahay in la maqlo. Dunida ku xidho sheekooyin awood leh.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.